Dadkan
Dee walaale, waxba aad ii didhi, please akhri.
Dirarkii maqaayadaha markaad sharci kala
Maya, waxaad ii didhi aan akhriya.
Ina adeer, fiiri, fiiri, waxbaan kaa tusa hal meel, hal qodob iyo ogolaaw.
Aniga waxba hay tusin, aan ku akhriya waxa ii didhay.
Haye, dhamayso qodobka ugu dambeeya.
Okay, waay. Yaa ilaahay walaal, waxaa akhri walaal. Haddaba waxba adaa waxaan ii diray walaal, adaa yidhi aad walaal, adaa yidhi aad, anigu iima diray.
Qodobka ugu dambaysiiya.
Okay, waa dheere walaale. Golaha shacabku markay guddigaas saaraan, guddigaas qaran ee ka kooban baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo bandhigayaa maamul goboleedada iyo dadka shacabka ee Soomaaliya. Ma loo bandhigay mase waa looma bandhigin?
Xaggee kaga qoran? Xaggee?
Waa farqada guddiga doorashada, waa qodob, waa wuxuu ka kooban yahay 1, 2, 3, 4, 5 la soo baxdo.
Five ma aadisa, 5 64 waaye. Ha qaldin dadka, ha qaldin dadka. Aniga waxaan ku yidhi 63 farqadiisa A iyo B E C aqri. Adi waxaa u gudubtay qodobka 64aad. In adeer, maaha sida. Horta mid baan kuu sheegayaa.
De walaale, qodobku waa sii soconaya baarlamaanka.
Horta Hal mid baan kugu nasteexinaya, in adeer.
Maxaad igu nasteexay? Waxaa khaba
Hal mid baa la hoogayay baa.
Aniga ha ii nasteexay, waxbaa tiri akhri walaale, macana sharci yaqaan soo ma tihid? Wixii baa akhri anigu.
Ina adeer, aqrisiyo dhammaystay, dhegayso.
Ma dhammayn, aan dhammeeyo, akhriyo.
Allahu akbar.
Hadalka iyadoo kale waa la macana marka ka dhex gelin. Adaa ii diray cutubkan, sharciga soo ka hadli maysid waayo walaale, waa ku akhrinaya walaale.
Dastuurka sidiisuba fiiri, hadday Xaawa ku dhigan tahay iyo hadday Caasha ku dhigan tahay iyo hadday Maryam ku dhigan tahay, dastuurku wuxuu ahaa qabiyo qoraal.
Adiga waxaa rabtaa inaad ku akhriyo qodobka lix
Qodobada lagugu sheegay in la saxaya, waxaa saxayana waa labada aqal, guddiyo xeer hoosaadna waa leeyihiin oo isteedyadii ku jiraan. That is the bottom line. Ma aha Axmed Madoobe, ma aha shacabka. Shacabku weliba uma codaynin oo doorasho qof codana ma gelin, dastuurkoodana ictiraaf ma siino, cod ma siina. Sidee shacab wax lagu weydiinaya? Ina adeer, dastuurka markuu le isteedyadu waa in wax laga weydiiya. Dee ergadaadii labada aqal baa fadhida. Ummadda Soomaaliyeed, dastuurka Soomaaliyeed qodobka horaa kuu qeexayo, waxay ku yidhahdeen dastuurka wax ka bedelkiisa waxaa xaq u leh labada aqal baa lagu labada aqalna isteedyadu kama maqan. Waxbaan ugu daaline, dhuusaad ka raadinaysaa, meelahaad warwareegaysaa. May, su-aal baan ku weydiinaya marka.
Hay weydiin, qodobkaan ii diray aan akhriyo.
Haye, iska soco, haye, ka soco. Bisinka wuxuu ku weydiiyey ka jawaab.
Aniga qodobkaan adaa ii diray. Waxaan doonayaa
Maya, inaa adeer saa rabtaad u aqrinaysaa, ma raba, iska daay. Dastuurkan uu qabyo qoraal uu ahaa, sagaal cutub baa banaana, shan ka midana waa la ansixiyey. Adoo shalay diidan, adoo reer Puntlandia diidan in
Walaalay, Puntlandan maxanuun bay kugu haysaa adiga?
Ummadda Soomaaliyeed oo 30 milyan adoo
Adoo horta Puntland maxanuun bay adigu Puntland horta maxanuun bay kugu haysaa walaal?
Ummadda Soomaaliyeed cunaqabateyn hub laga qaado adoo diidana la ansixiyey. Ummadda Soomaaliyeed kheyraadkeeda inay qodato adoo diidan baa la ansixiyey. Ummadda Soomaaliyeed dastuurkooda qabyo qoraala labada aqal xaq u leh adoo diidan baa sagaalkii shan kamida cutub la ansixiyey. Ummadda Soomaaliyeed, fiir, anigu dani baana ummadda Soomaaliyeed adoo diidan doorasho qof iyo codabayna indhahaagoo shanta mag word ayaa la qabanaya.
Okay walaal, muudkale waa yahay.
Warka waa xiraya. Bisinka su-aaluhu ku weydiiyo uga
Maya, iska dhaaf, marka hore sharcigaa dhamaysanaya. Walaashay, wixii mar walba Puntland aanu kama hadlay anigu. Shacabka Soomaaliyeed sharaf iyo ciise bay leeyihin, ummadayna wax u faa'idayaan doonaya anigu. Waa sharcigay walaashay ii didhay ay tiri boolka ka soo baar. Keliya inaad hal farqi qabsatay aqrisa maahan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo saarayaa guddi qaran. Guddiga qaran waxay la soo tashanayaan ama la wadaagayaan ama u tegayaan ama talada wax ka siinayaan shacabka Soomaaliya. Geed walba wayna u tagaan muddo 6 bilood gudahooda. Markay la kulmaan oo ay ka soo aruuriyaan warbixinta iyo qolo walba, dee muud galde.
Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu qabaa inay reer
Waryaa Ilaahay yaqaana, war dee qofkaa ma naga qabataan walaalayaal?
Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu qabaa in shacabkii reer Puntland dila gobo. Qodobka waxaa qoraya si Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu qabaa in la afjaro Puntland, lasoo afjaro. Waxaa rabtaa iska aqrinaysaa buu qodob, waxaa rabtaa beentaanaad waynuus isku soo qaadatay oo kiyaala ii soo qaadatay. Aad Puntland hooyadii federaalka weeye.
Waaya qurux wanaag. Waaya qurux wanaag, waa ku siis.
Dastuurka federaalka Puntland wuxuu qabaa in la waafajiyo dastuurkii
Waaya waa la khayr baa kuula
Labadiinni waxaa ka dhigteen
Soomaaliyeed. Waxaa rabtiina sheegaysiin ilma adeer, wax ma idiin sheega.
Horta naga daaya yaa akhi, horta
Ah, maya walaala, waaba ka baxaya.
Ninkan waa isaynaa maanta qoorta iskula jirnaa. Ina adeer i dhegayso, haddaad dastuurka iyo sharciga iyo qawaamiinta ummadda Soomaaliyeed u yaala aad ixtiraamayso, waxaad ogolaa lahayd federaalkii aad shalay ummadda Soomaaliyeed u keensatay adiga, which means inaad raalli ka noqoto in hay-adihii dowliga, awoodda dowladii federaalka aad siisay inay iyada mas-uul ka tahay asa federaal bad iyo berri. Waad ku xadgudubtay dekadihii adaa maamusha, eerbooradii adaa maamusho, shirkadaa rabtay banaankaad heshiis la gashaa.
Aragtaa qurux wanaag cutubkii waa u soo
Dowladii Soomaaliya, dowladii federaalka oo dhexe.
Ma noo aqri karnaa qurux wanaag?
Dekadii
Adigu ma noo aqri karnaa qodobkii? Waa kane.
Geeslaad ku saxiixday.
Qodobkii waa kaasa, ma noo aqri kadha adigu?
DP World ayaad u saxiixday dekadii shalay. Canshuur ummad Soomaaliyeed oo midaysan baa lagu dhisay dastuurkii Soomaaliya, baalkii dekada canshuurta ummadda Soomaaliyeed dekedeed dalka lagu dhisay. Inaad dekada Boosaaso canshuur ummad Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Waxaad samaysay inaad shirkadii DP World ahayd ee Imaaraadka ahayd aad la saxiixatay heshiis without knowledge dowladaadii federaalka aan waxba ka ogeyn. Waxaad siisay heshiis 151, 51%. 49 baa soo hartay, 30 baa Puntland siisay. Waxaad qaaday 19 Etoobiyaad siisay. Etoobiya ma dowladda dhexe federaalka? Eeraboorka Gaalkacyo Galmudug oo ku yaala waa eeraboorkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laba reedeer baa saaran. Inaad intaad xuduudkii Puntland kasoo gudubtay oo statekaaga statekii Galmudug timid ayaad eeraboorkii Gaalkacyo adigu inta gacan ku dhigato Cabdullaahi Yuusuf ku qoratay ayaad bishii keliya waxaad ka qaadataa $4.9 million. Waana canshuur Soomaaliya lagu dhisay. Waxbana kama aad ummad Soomaaliyeed waxba kuma celisa. $1 oo calanka leeyahayna 27-dii sano dowladnimada noo dhisnay ma aadan ku darsan calanka iyo ciidda iyo dowladda. Inaadeer intaa waxaa kuu dheer oo kuusii dheer bad iyo berri markaan ku iraahdo ay dowladda federaalka oo dhexe hadaad sharci ixtiraamayso awoodii dowladii dhexe ee bad iyo berri lagu aaminay adaa ka fara maroqsadoo tiri xuduudaydana sooma geli kartid, badaheedii dekadaydana anaa ka mas-uula, dowladdaa rabay dalkaa rabaa la siinaya. Well, that is a sharci daro. Walaalo, waxaa tiri taliyaha ciidanka xoogga dalka iima imaan karo xaafadayda, waa qaran. Taliyaha nabad sugidda qaranka iima asa federaal. Wuxuu sharcigu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ee federaalka ee wasaaradda gaashaandhigga federaalka inay shan ciidan ee saraakiila ay ka yimaadaan stateyada, ay hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga federaalka. Albaabadaad ka soo xirateen. Taliyaha nabad sugidda qaranka waxay ahaa lixda state inay lix saraakiil oo nabad sugidda ka yimaadaan oo Puntland iyo Jubbaland iyo meel walba state ay si toosa u hoos yimaadaan taliyaha ciidanka nabad sugidda federaalka. Waad idii doona albaabkaad ka soo xirateen. Taliyaha ciidanka xoogga danka qaranka oo Mr Deni hadda hogaamina, wiil reer Puntland ah, aniga waa taliyahayga oo amnigaygii naftayda aan ku aaminay, laakiin xaafadaaduu ka yimid. Haddana saasay taa xaafadaada ma iman karo, tala dowladeedna kulama imaan karo. Lix saraakiil oo taliyayaasha ciidamada ee stateyada ah oo mid walba statekiisa ka yimid inay si toosa u hoos yimaadaan taliyaha ciidanka xoog, taliyaha ciidanka booliiska qaranka federaalka ahayd, albaabada kasoo xirateen. Let us talk for the sharciga dastuurka dalka. Ina adeer macaan aan kuu socda isluubtoo sidii oo kale. Ina adeer macaan, 27-dii sane ee dalkaana meeshaanu dowladu ka dhisneen canshuurtu waa qaaraan qaran. $1 aad leedihiin, $1 aad idinku leedihiin ee beri iyo badda ka keenteen eed calanka iyo ciidda iyo ummadda Soomaalida dowladdaad qaybta ka tiiraad ku darsateen male 27 sano. Let us talk for the maaragtay in constitution. Dowladda dhexe waxaad u malaysataan in lagu yiri maalintii madaxweyne imanayna safka soo gal, madaxweynaha qaybtaada ka dooro, ergadaada diyaaradda soo saaro, deedna albaabadaada soo xiro, dhuunta iyo carabkan uga istaag ummadda Soomaalida iyo calanka Soomaaliyeed. Daadis waxaad rabtiin. No, iima sheegaysa, iimana qodobeynaysid. Soo raac dalka aad qaybta ka tahay dowladeeda iyo sharcigeeda iyo calankeeda eed adigu wax ka dhisatay. Soo raaco, ogolow, albaabada u fur in ciidan federaal la dhiso, ogolow in maxkamadii federaalka la dhiso, ogolow in maanta maaragtay shuruucdii hay-adihii dowliga ahaa ee dowladda federaalka iyo stateyadu ay lahaayeen si ay dalka la isugu xiro ogolow. Ogolow inuu wiilka reer Puntland iyo wiilka Jubbaland iyo wiilka Xamar jooga, ka Baydhabo iyo Hirshabeelle joogaan ay dalkooda wada maamushaan, ay ilaalsadaan. That is the constitutional. Ani laakiin buugga ina inta iisoo qaadataan habeen walba qol isugu dastuurka buud hooyadii federaalkaan ahay. Markay dowladdu wax yar ku tiraahdo dowladda Soomaaliya xiriirka waanu jarnay, sida dal madax bannaan baynu u dhaqmaynaa. Inaad markaad rabtana aad xiriirka dowladda u jarto, albaabada aad ka soo xirato, waxaad rabta aad ula dhaqanto, maalinta dambena aad banaanka soo istaagto anigu dowladda xiriirka waa u jaray. 20 sano Puntland saa ku haysa hooyadii federaalkaan ahay. Dastuurka Puntland boqol iyo qodobkiisa 112 waa in la waafajiyaa dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya 30 milyan ummad Soomaaliyeed iskale, adma iskale. See xaafadda inta lagugu keeno waxaa rabta kabedel lagu dhaha? Caqliba geli maaye. Kaasadaa qortay, dadkaagaa u qortay, dadkaagaa iskale. Waxay rabaan inay ka bedeshaan, waxay rabaan ha ku qortaan kan, laakiin waa in unity Soomaaliya iskale go-aankeeda. Adigu ummadda Soomaaliyeed qayb baad ka tahay, hal cod baad ku leedahay, codkaa wax ku diid, waxna ku dooro. Ha ii aqrinaani Xasan baa dalkii qaatay, Xasan baa dastuurkii bedeshay, Xasan baa yeeshay. Fiiri, waxaad diiday masiir ummad Soomaaliyeeda Ee 14.5 billion adoon canshuur dalkan ku darsan 27-da sano lasoo dhaafay ayaa 14 bilyan iyo bar ummadda Soomaaliyeed lagu leeyahay. Ayaad inta Siciid Cabdillahi Deni warqad qori deyn cafinta ma ogolin. Wuxuu isku dhigay, uu jidgooyo u samaystay, uu hijacking afduuba ku sameeyey 14 bilyan iyo bar ummad Soomaaliyeed. 1 bilyan ka mid ummadda Soomaaliyeed iskama bixin karto. Wuxuu yidhi lagama cafin karo. United Nationkii baa yaaba afka gacmaha sabtoor. Muxuu yahay shakhsiyan leh ummadda Soomaaliyeed isagaa mas-uul Soomaaliya ka ah? Haye, cunaqabateen hub baa saaran. 32 sano ayaa ummadda Soomaaliyeed cunaqabateen saaran tahay. Waa dal gudahiisa cadow iyo dibadda kasoo duuleen, AK-47 isku difaacay. Markii oo dowladda Soomaaliyeed adigu dooratay ay doontay in cunaqabateynta Soomaaliya dalka Soomaaliya laga qaaday, Siciid Cabdullaahi Deni warqad buu qoray United Nation ku leeyahay lagama qaadi karo cunaqabateynta hubka Soomaaliya. How dare you? Yaa kuu og? Who are you? Aan halkaa soo istaagto tiraa Soomaali 30 milyana cunaqabateyn lagama qaadi karo. Madaa dalka lagu doorto mas-uulka? Waa lala yaab, warqadiis waa la iska tuur. Labada aqala ansixisay cunaqabateynta cubka, labada aqala ansixisay 30 milyan matala iyagaa Soomaali ka mas-uula. Fiiri ku tagrifalka intaa la egay dalka aad u geysateen. Traitor baa tilqaa'ina wadan bay in madaxdiina lagu saaro waay. 20-ka sane lasoo dhaafay, wallaahi in madaxdiina lagu saaray leeyihiin qaa'in wadannimo. Ani haddaan hama dhaafeen. Waxaad samayseen oo kale khayraadkii dalka ummaddaa Soomaali waxay isku dilaysa waa gaajo. Ilaahayna khayraad buu ku manaystay. Khayraadkooda waa in Puntland lagala tashtaa khayraadkii dalka. Who are you? Lagala tashanaya adiga? How dare you?
Macnaaga naga soo dhig marka waa laa dheeraatay.
Mardaacado inaad macad, wallahi waxaan ku sheegay waa fact inaad true story.
Sharcigii marka ma Puntland buu noqday dastuurkii?
Mardaacado, wallahi waa true story.
Maya, maya, hadda 10 daqiiqa hadlaysaa, fiiri.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Walaal, fiiri.
Khayraadka dalka in
Khayraadka xagga ina khayraadka bayna
Abu macaan, Abu macaan kan khayraadka dalka iyadoo laga heshiin buu yiri khayraadka dalka lama soo saari karo. 30 milyan ummadeeda khayraadkeeda loo qudaa.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Maxaa ka qusay Saciid Cabdullaahi Waa kuusoo tufayaa wallahi.
Laysa tumi, maya, wal fiiri. Aniga hadda soo aniga hadda sharci soo imaa diri.
Saciid Cabdullaahi Deni waxaa ka qusay khayraadkan dalka ee ummadda Soomaalida 30 milyan.
Maya, Khayraadka ay noo dambeeya. Aniga hadda 63 may diri. Maxaad meel kale isugu qaadaysaa? Soo lix saddex akhriya imaad.
Anigu ha igu mashquulin dastuuraad mar hore inta diidda qashinka ku rida adag.
Maya, adigu
Dastuurku waa qobyo qoraal. Labada aqal baana xaq u leh inay wax ka bedelaan. Labada aqal ummad Soomaaliyeed ba bedelaan. Intaasaa kugu filan adag. Anigu dastuurkaaga haddii aqrinaysa, anigu kaagarag uma socdo. Adeer macaan, uu nagu kala wato marka waa xiraya. Dastuurkaagaad ii aqrinaysaa in adeer wallaahi aan kugu dhaartaye intaas aan kuu sheegayo waa in Puntland sharciga dastuurka boqol iyo afar ee Puntland waa in la waafajiyaa dastuurkii dalka Soomaaliya.
Waayo, nimankaa su'aalaha ay weydiiyeen, marka wanaagay. Waa dhamaatay, dhulka la kaxay. Nimankaa su'aalaha ay weydiiyeen.
Maxaa ka qusay dastuurkan Soomaaliya iskale? 30 milyan kaale adaa xaafadaada ku qortay, qabiilkaaga keliya iskale, adiga keliya qoratay. Maxaa ka qusay dastuur Soomaaliya markuu leeyahay dastuurka Puntland waa in la waafajiyaa dastuurka Soomaaliya? That's wrong, that's a wrong idea. Marka aan waxaan kuu sheego hadalkayga kugu soo qatimaa waana deganaya. Puntland iyadaa shalay federaalka la timo tiri hooyadii federaalka waxaan federaal ahay ma yeelin. Iyadaa sanka ka gelisay ummad Soomaaliyeed oo isku luqada, isku dhaqana, isku diina. Nagama soo gelin anaga dalkeena, uma baahnayn, uma baahnayn. Weliba Ilaahay dal weyn iyo 30 milyana oo weliba isku dhaqana, isku diina, isku luqada uma baahnayn federaal. Wuxuu yidhahday Puntland aa noo keentay. Hadooni ma hayo haye. Hadday haddana timid iyadaa ku shaf dhabaysa hooyadii federaalka, iyadaana diidan qodob walba oo dastuuri oo federaal. Iyadaa hortaagneed 20 sano dowladnimadii Soomaaliya waa laga dhaqaaji waay. Dowladay la shaqaysa waxaa kamid ahaa kow tii Cabdullahi Yusuf ugu dambeysa uguna horreysa 20-ka sano Xasan Sheekh Shariif Sheekh.